Iyo amakaage yaabka waxaan idinku hayaa maanta ama saaka e-viisihii oo talo Somaliland qayb ka tay ku soo noqday. Waa qodob yaab leh. Dhinaca Cagjarka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo awaamiirtiisii noqotay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, iyo mar labaadoo Jijiga Somaliland lagaga soo duulay, iyana waa qodob. Masaajid Doctor Gaboose dhisay, Burco ka dhisay, iyo arrinta ka dhex dhacday. Saddexdaa qodob baan idinku hayaa. Yaabka yaabkii weeyaane, aan ku horeeya arrinta e-viisahe. Buuqii shacabku sameeyey iyo tallaabooyinkii shacabka Somaliland soo qaaday ee khalkhalka ku riday arrintii e-viisaha, waa tii hay-adihii Qaramada Midoobey oo qaabilsanaa hawadu ay iyo dowladihii waaweynaaba culayskii yimi ay ku soo celiyeen in e-visa aan looga baahnayn Somaliland. Arrintii IATA ay soo gelisay waxaa dib u soo celiyey waa Somaliland iyo Soomaaliya u sheegay inay wada socdaan, cid meel kale laguma iman, waanu wada socnaa, wada hadal baa noo socday, sidaa noogu daaya. Xukuumaddeenna ka timi, rumaysa amaha rumaysan. Haddii dagaalku dhab yahay oo ay run sheegayso, maxaa transitka Kenya maraya iyo Muqdisho maraya inoo keenay? Miyay diyaaradahan un amar siiso, raadiyogana diyaaradaha kula hadashay ku khalkhaliso, diyaaradda Xamar nagaga imansana joojiso? Obayta Xamar diyaaradda ma iga iman mayso, waan xidhay xuduudda Xamar ayay dee odhan lahayd dagaal ku jirto. Miyayna tiri transit security buu ka sheekeynaya? War security kanaad baabisay adigu miyaanu hayn? Miskiiloo dahabaa maray airportkaagii oo qalabkii oo dham yaalle, ma securityga miyaad adigu baabin? Ma xagee ka dhacdaa tahriibkii Etoobiya iyo kii magafaha Hargeysa ka duule? Secureka adigu aad miyaad secure ma tahay adigu? Miyaad securitygii iyo amnigii madaarka adigu aad khalkhalgelin? Amnigii madaarka yaa khalkhalgeliyey? Ma ninka nuskiilooga dahabkaa lala maray? Ma ninka waxaan ku idhi wixii Etoobiya diidayna ka dhoofaan la heshiiyey, dad bilaa exio Etoobiyaan soo daayay dalka oo aan la hubin waxayiin ee ka dhoofiyey, ma ninkaasi ammaan ka hadlaya? Ammaanka idinkaa khatar ku ah. Dagaal haddaa ku jirtaanna way idinka muuqan laydin kuma jirtaan, iyagaa idin xukuma. Waxaa fiisaha soo celiyey ummadda ku soo celiyeyna markii horena waxay ku faanayeen been baa in shacabkaa dagaalamay. Markii shacabku dagaalamayna cidda ku soo celisay fiisii halkii waa xukuumadda Somaliland. Midhkaa meel ku qorta, xukuumadda Somaliland e-visa iyo Xamar nagamay difaacine, Premier Bank bay difaacday, bangigii dagaalka inagula jiray ee e-visa inagu soo rogay ee ereyada iyo miisigaba lahaa ayay difaacday. Hawadeennana may difaacin, qarankana may difaacin. Xamarna inagamay joojine, transit bay nagu sheeg meeraysatay. Waxaan loo fadhiyey waa qodob halkaas. Qodobka labaad, ninka in Cagjar la yidhaah mar labaad buu inagaga soo duulay deegaanku madaxda ka yahay. Dagaalkii Laascaanoodna halkii laynagaga soo duulay Jigjigaheedii halkuu isagu fadhiyo. Maantana wuxuu fasaxay in laynagaga soo duulo Caysha. Shalayna sidan uu hadlayay, dhegeysta.
Ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabada ka qaadaan isku dhufashada qabaa'ilka iyo abaabulka falal faldambiyeedyada. Arrimaha noocaasana qorshayaashii la qaatay ee ahayd in maaragtay lala dagaalamo oo muxuu ah sharciga la mariyo.
Markaa wuxuu u hanjabayay qabiiladu inaanay shiri karin oo amniga khatar ay gelinayaan oo dowladnimo jirto. Maantana sirdoonkii Jabuuti iyo maxayday dowladdii Jabuuti dadkeedii oo maryii la soo baxay ayaa Aysha inagu sharay, hubkana waa lagu urursanaya. Xalaal buu ka dhigay in duule nagaga soo duulo. Shalayna waa kastaa u hadlayay, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ninka waxba iska celin waaya ee cadowgiisa iyo gacalkiisa kala garan waaya in sidaa loola dhaqmo wuu istaahila. Ciro wuxuu caqligiisa iyo xukuumaddiisu ay isku dayayaan ama ay nooga dhigeen in Jigjiga iyo Jabuuti iyo Xamar Muuse Biixi ay la colahaayeen. Waa sidii hadalka u dhigayeen ilaa maalintii inoo yimaadeen.
Muuse Bixi wax ka dhexeeya ma jira. Dee gaadhigun buu inagu wada aynu leenahay ee Somaliland la yidhaah. Gaadhigun baana lala dagaalamaya, Muusena lalama dagaalamaya. Muusena gaadhigaasubuu yuurta ka hayay. Qaar u qoslaya oo geedkii jacaylka beeraya oo yidhi Jigjigaya Jabuuti Hargeysaan walaalayna ayaa inoo yimi, dagaalkiina wuu ka socdaa. Markaad lafahaagana been u sheegto, shacabkaagana been u sheegto, waxaa kugu dhacaysa sidaasoo kale. Wixii Laascaanood ka dhacay way ka soo urayaan galbeedna. Dowladda Jabuutiyata Soomaaliyana wada Jigjigna lugta inoo qabanaysaa oo waa taa arkaysaa dunuubtaa dhacaysaana. Maanta dagaalkan kuwii qaybta ka ahaa bayna xukumayo. Dee waa inagaa fahmila cadow iyo nacab iyo gacal kala garanla. Marka cadowga laftiisa ku maamulayo sidanunbaa dhacaysa inaad kuwii kula dagaalamay tiraa walaalaanna oo geedka caashaqa wada beertaan, dee ayaa iska imanaysa. Ileen ayagu way wada socdeen marka horeba. Wixii Laascaanood ka dhacay galbeedkana way ka dhacayaan, taladeedna lama hayo. Nin quro odhan kara waa dagaal baa halkaa inagaga socdaana ma jiro, ma odhan kara, kumana dhacaan. Niman kelmaddaa ku dhici karani yacnii siduu dal u difaaci karaa? Maba inoo sheegi karaa cadowgii. Ninka jananadiisii ciidamada iyo wasiiradiisii iyo taliyayaashiisii waagii bariyo sida shicibka iskaga geliyaan Jabuuti, miyuu dal naga difaaci karaa? Jawaabtu waa maya. Halkaana taariikhdii inagu dhacday Laascaanood nagaga dhacday ayaa iyadoo nooceedii u sawiran oo ficilkii oo dadkii filimka matalayay sidii u matalayaan inagaga soo noqotay galbeedka. Dalka hala difaaca, dowlad ma haynee, iyana waa in loo sheegaa in lagu fahansan yahay waxay samaynayso. Halkaasina waa qodob. Qodobka labaad, saddexaad, masaajid Doctor Gaboose ka dhisay Burco, qasabka Burco ayuu oo uu dee u dhisay in diintana lagu barto, madaaris laga dhex furo, laguna cibaadaysto, isaguna xasanaad uu ka helo, ayaa sidii loogu talagalay ee ugu talagalay u shaqayn waayey. Nimankaas siyaasiyiinta ah ee marna culimada ah marna urur siyaasadeedka ah ayuu u gacan galay ee Ictisaam la yidhaah. Yuusuf nin la yidhaah baa hayey. Madarasadii loogu talagalay masaajid ku taallay uu kareeyey ninkaas. Haddii Alla kuu rooyey, maktabadii loogu talagalayna meherad ganacsi baabuu ka dhigay oo wax lagu iibiyo cuntada iyo waxaa. Waa qodob. Sirdoonkii laga soo diray Ictisaam soo dirateena hoy baabuu noqdo. Saddex nin ogaadeen xagga sare seexan jiray oo u shaqaynayay ninka la yidhaha Sheekhu Malyo iyo Bashiirka la yidhaha ee Xamar joogay, madaxa Ictisaama. Nimankaasi waxay warbixinta siinayeen sida salafiyiinta u shaqaysana way ka daba socdeen, sida Ictisaamkan Burco jooga u shaqeeyana ee lacagta la siiya, ila waa dowlad nimankii oo miisaaniyad bay leeyihin, warbixintay gudbinayeen. Ninkaasi markuu arkay masaajidka sidii loogu talagalay inaanu u shaqaynayn, wuu ka wareejiyey ninkii, nin Yuusuf la yidhaha buu ku wareejiyey. Dhakada sarena waxaa laga helay saddexdaa ninay ogaadeen oo halkaa warka ka diri jiro, basaasiin ahaa oo meeshana hooyi u ahayd. Masaajidada nimankaas waxay ka dhigteen hanuuninadii Siyaad Barre, hanuunintii Siyaad Barre, ninkii garanaya garanaya, ee orientashinada laga wadi jiray. Iminkana waxay iyagoo dowladda ka faa'iidaysanayeen la soo baxeen inay yidhaahdaan manhajka iyaga qaata. Markii carruurii lagala baxay ee dadkii fahmeen ee madaariskoodii laga yaacay ee la arkay inaanay siyaasiyiin dhinac kale inoo wada yihiin, waxay ay tijaabiyeen inay xarakooyinka kale iyo islaamka kale ee aan ayaga ururkooda ka mid ahayn ay ku toojargareeyaan manhajka ay leeyihin iyo shahaadada ay leeyihin. Waana tii culimmadu ku qaylinaysa suufiyadu. Waxaan leeyahay halkaana way isdhex qaadaysaaye, xagga bari ka laba gura, xaggaana hawl baa ka socota Ictisaam iyadoo inoo dowladeynaysa. Waa yaabka yaabkii